Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 570 can Cabdillaahi bni Camrin can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qatala khada'an aw man qutila khada'an fadiyatuhu min alibili 30 bintu mukhaadin wa 30 bintu labuunin wa 30 xiqa wa 10 bani labuunin dhukuurin. Rawaahu النasaa'iyu wa Abu Daawuud wabnu Maaja, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 2dii bishii shanaad Jamaadul Uulaa sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 4tii bishii 11aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii kala duwanaa, khaasatan diyadii iyo waxyaabaha magta loo yaqaano ayaan bilownay. Waxaan aada iyo aada uga cudur daaranhayaa bulshaweynta Soomaalida dunida dacaladeeda ku nool ee xadiidku gaari jiray inaad 3 beri aana qaadanin xadiidka, laga soo bilaabo Khamiistii oo cashirkuu naga baaqday, Jumcadii oo iyadoo cashir mayna qaadan jirin, Sabtidii, Axaddii. Idan Jumcada mayna qaadan jirin, 3 beri inuu naga baaqday. Sidaana dhaqan nooma ahayn inaan xanuunsanahay iyo xanuun inuu jira ama cillad kale inay jirto mooyaane. Aad baan idinka raaligelinhayaa. Safar baan aadaada, Nairobi baan joogaa, way ii suurtageli weyday uun mashquul iyo uun duruufo yimid darteed, laakiin wax xanuuna ma jirin, wax xanuuna ma jirin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad runtii oga mahad celinayaa walaalaha dunida dacalaheeda ku nool ee bulshaweynta Soomaalida aada u danaynaya xadiidka, inta message ama cod la iisoo duubay ama qoraal lasoo dhigay oo laleeyahay: "Warwadaad iyo xadiidkii maxaa ku dhacay? Ma xanuunsatay? Sidee wax u jiraa?" Aad iyo aad runtii dad maarata kala u kala maarata kasoo falceliyey in badan. Aad bay umahadsantihiin, aad bay u mahadsan yihiin, waana dhiirigelis weeye. Marka aad iyo aad baan idinka raaligelinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka cashirkeennii baan dib ugu soo noqonaynaa saddexdaa beri kadib. Inta markaan ka gudbo, waxaanu ku jiray diyadii iyo magti, waana cashiro horaanaan usoo qaadanay maarata oo waanu soo maray. Ninkii haddee xusuusanhayana wuu xusuusanayaa, ninkii kalena ma xusuusanayo. Ragga maasha Allah, khayr Allah si ragga qaar diiwaan geliyey oo hataa baraha bulshada geliyey oo si fiican u habeeyena way jiraan, oo ninka raba linkiskiisii waxay loo soo diri. Walaal reer UK ah oo ma jooga London maaragtay ayaa habeeyey. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu soo qaadanay dilku saddex qaybood wey: inuu dilku ula kacayo camdan yahay, iyo inuu mid khada yahay, iyo mid labadoodiiba calaaqa lala inuu yahay. Waanu soo qaadanay dilka maaragtay camdiga ula kaca, isaga waa qisaas, allahuma inay ka tanaasulaan mooyaan. Soo maray xadiidkii ninkii qof mu'mina markaa ninkii dila oo tacamud u dila, dadkii dad ninkaa la dilay awliyadiisi baa loo dhiibi. Hadday doonaan way dilahayaan, hadday doonaan mag bay ka qaadan. Magtiina waa la sheegay inta noo ay noqonayso: wamaa saalaxuu calayhi fahuwa lahum. Xadiidkan maanta waxaan qaadanaynaa kaa cagsigii oo ku saabsan khata. Khata'ana waxaa la yihahdaa qofku ficilka umuusa qasdin, shaksigana umuusa qasdin, labadaaba midnama umuusa qasdin. Shaksigana umuusa ficil ahaana umuusa qasdin, shaksigana umuusa qasdin. Xabad uu maaragtay ama geed ama uwaadh uu ku dilahayey oo uu ku riday bay shaksi ku dhacday. Marka ficilkana umuusa qasdin inuu maarata qofkana olama qasdin. Inta markaan ka gudba xadiidkan, waa xadiid xasan, alimaam Nasaa'i, Abu Daawuud iyo Ibn Maaja iyo keyrkoodba way soo saareen. Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, sida qaalibka xadiidka sanadka ku yimaada waa familis dhalay. Camr bn Shucayb Maarata Camar ibnu Shucayb ibnu Muxamed ibnu Cabdillahi bn Camr ibn Caas wey. Marka jadka laguu sheegi waa Cabdullahi bin Camr ibn Caas wey, oo Camar awowi oo Maxameda waxaa soo koriyey aabihii maaragtay Camar awowi oo Maxamed bin Camrina ayaa wuxuu la soo koray maaragtay ninka la yidhaahdo Shucayb baan ujeedaa. Shucayb awowi waa Cabdullahi bin Camr ibn Caas weeye. Marka awowigaas yuu la soo koray markuu aabihii dhintay, Cabdullahi bin Camr ibn Caas baa soo koriyey. Marka xadiidkeennan dilkii khada'a buu ka hadlay. Nabigu wuxuu yidhi: man qatala ama man qutila, ninkii la dilo khada'an, si khada'a ninka loo dilo, fadiyatuhu magtiisu, nin baa la sheegay, dumarkuna waa lamid wey fadiya marka, laakiin nin baa meeshan laga hadlaya. Fadiyatuhu magtiisu min alibili, geela xaggiisa, 30 bintu mukhaad wey, waa 30 qaalmoodoo laba jiro ah. Wa 30 bintu labuunin, 30 qaalmoodoo saddex jiro ah. Wa 30 xiqa, 30 qaalmoodoo afar jiro ah. Wa casharatu bani labuunin, 10 maaragtay qaalin oo awr ah oo saddex jiro ah wey. Sidaasay boqolka ku tahay. Xadiidkan wuxuu nabigu noo caddeeyey calayhi salaatu wassalaam diyadii iyo magtii dilka khata, dilka khata diyadiisa iyo magtiisa ayuu halkan ka caddeeyey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ka dhigay halkan marka waxaa laga dhigay afar qaybood buu ka dhigay. Meeshii midda camdiga ahayd uu saddex qaybood ahayd, tan afar buu ka dhigay. Saddex meelood oo min 30 iyo meel 10 ayuu ka dhigay. Kow, dilka khada'a saddex meelood markii loo qaybiyo, dilka khada'a 30 qaalmood oo laba jira, bintu makhaad waa mid sanad dhamaysatay sanadka labaadna gasha wey, qaalin laba jira weeye, 30 weeyaan. 30 kalena waxay ahaanayaan 30 qaalmood oo saddex jira, bintu labuun, 2 sana u dhammaatay, sanadka saddexaadna way gashay. 30 qaalmoodna waa afar jiro oo xiqaa la yihahdaa, 3 sanay dhammaysteen, sanadka afraadna way gashay. 30-ka waxaa weeyaan waa dhadig weeyaan, maxaan jeedaa 90-kaas, 30 qaalmood oo laba jiro ah, 30 qaalmood oo saddex jiro ah, 30 qaalmood oo maaragtay afar jiro ah, iyo 10 qurbac oo saddex jiro ah, 10 qurbac oo saddex jiro ah. Idan sidaasaa loo bixinaya diyada magta khata. Xadiidkan madhabka shaaficiyadu iyo madaahibta aqlabkooda way khilaafsan yihiin, oo waxay ka dhigahayaan dilka khata'a, waxay ka dhigahayaan akhmaas bay dhahayaan, shan qaybood bay ka dhigahayaan, shan qaybood ayay ka dhigahayaan, oo waxay leeyihiin 20 qaalmood oo laba jiro ah iyo 20 maaragtay qaalmood oo saddex jiro ah iyo 20 qaalmood oo afar jiro ah iyo 20 halaadoo shan jiro ah iyo 20 riti ooba saddex jiro ah. Sidaasay dhahayaan, akhmaas bay ka dhigayaan. Walana qaarba markaa meesha 20-ka riti oo saddex jiro ah 20 riti oo laba jiray ka dhigayaan. Madhabka shaaficigu asagu akhmaastaasuu ka dhigahayaa. Maaragtay xanaabiladana waa lamid wey. Madaahibtu shan bay ka dhigahayaan, oo ah 20 qaalmood oo laba jiro ah, 20 qaalmood oo maaragtay saddex jiro ah, 20 qaalmood oo afar jiro ah, 20 qaalmood oo shan jiro ah iyo 20 riti oo saddex jir ah madhabka shaaficiga. Madaahibta kalena 20 riti oo laba jiro ah bay dhahayaan. Arrintaa waxay ku baysgareeyeen xadiid Cabdillahi bin Mascuud laga warinayo. Xadiidkaa laakiin waa daciif wey min xaysu almarfuuc, nabiga loo maaragtay loo rafciyo waa daciif wey. Cabdullahi bin Mascuud buu ku joogaa mawquuf weeye. Saa darteed xadiidka asaxay waa xadiidka Imaam Nasaa-i keyrkii warinayaan oo laga dhigayo diyada khada afar qaybood laga dhigi, sida hadda aanu sheegayna 30 qaalmood oo saddex jiro ah iyo 30 qaalmood oo laba jiro ah iyo 30 qaalmood oo afar jiro ah iyo 10 qurbac oo saddex jiro ah. Afartaa marka murabac markaa laga dhigo, arbacdaas laga dhigo, taasaa ka xoog badan min xaysu daliil.
Taana culimmadu qaateena shanta qaybood laga dhigayo. Waxaa kaloo culimmadu isku raacsan qaarkoodna ijmaac ay soo naqliyeen inay maaragtay 3 sano ayaa lawadiiba, 3 sano weeyaan bay dhaheen waxa lagu bixinayo diyada khata'a, 3 sana lagu bixin bay dhaheen. 3 sano ayaa lagu bixinhayaa oo maaragtay maadaama khata ay tahay sidaasaa loo wadi bay dhaheen. Oo sanadkii waxaa la bixinaya 30 qaalmood iyo 30 iyo wax la jira jajab, sanad kalena 30 iyo xoogaa, sanad kalena 30 iyo xoogaa baa laga bixinaya. Waxaa kaloo xadiidka ku soo arooray axaadiidta qaarkood ama uu nabigu caddeeyey, magtaa khada'a ninka la yimid lagama rabo, ninka la yimid lagama rabe, caa'iladiisii, caaqiladiisii iyo familkiisii baa laga qaadaya. Familkiisii oo maaragtay ilma adeertii iyo kuwaasaa laga qaadaya, xaggaasaa la aadaya ee asaga waxba laga qaadi maayo. Isaga ma lagu dari mase laguma darahayo? Sida xooga badan lagu dari maayo. Qolana waxay leeyihiin fardin buu ka mid noqonayaa, wixii dadkaa bixiyaan buu la bixinaya. Qolana waxay leeyihiin waa maya wey. Taana waa masaladaas wey. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, geeli baa la sheegay, haddii meeshii geel uu joogin oo la damco in lo la bixiyo ama ari la bixiyo, magta see ma lagu bixin karaa? Nacam, fi sunan nisaa'i baa ku sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu caddeeyey maaragtay diyada khada markuu ka hadlay, inuu midda maaragtay geela markuu ka hadlay inuu yidhi haddii lo la bixinayana sidaas, lo haddii la bixinayo 200 oo sac wey. Lo haddii la bixinayo waa 200 oo sac weeye. Ari haddii la bixinayana waa 2000 oo neef oo ari ah weeye. Taana sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey. Haddii dadku ayna geel leeyahayn oo loole yihiin oy lo ay dhahaan mag waan ku bixinaynaa, 200 oo sac bay bixinayaan. Hadday adhi leeyihiin oo lo iyo geel toona ayn lahayn oo adhi leeyihiinna, 2000 oo neef oo adhi ah weeyaan. Sidaasaa magta khadaa loo bixinayaa, 100 halaad oo afartaa qaybood loo qaybiyey, ama 200 oo sac, ama 2000 oo neef oo adhi ah ayaa maaragtay la bixinaya. Masalada kale muhiimka ah oo u baahan inaan halkan ka baraarujinno, magtaa waxaa iskale dhaxalkeeda qofka dhintay ehelkiisaa iskale. Qofka dhintay ehelkiisa, horaana waan soo baraarujinay, baa iskale. Caaqilada iyo tolku shaqa kuma leh, tolka iyo ummadda uu ka dhashay shaqa kuma leh. Wixii Casab ahaan usoo galo faradka markii la qaato wax soo hadho, ciddii markaas Casab ahaan u qaadanaysa waa meesheedoo sharcigu siiyey, laakiin tol ahaan baan ku qaadanaynaa lama ogolo. Masaladaas waa masale aan la ogolayn wey, waa dhaqanka xun ee jira weeyaan, oo magtii reerihii iska qaadanayaan, dadkii laga geeriyoodayna in yar laga siinhayo. Sharciga islaamka mu ogolo. Waxaa su-aal iman karta, ninka khada wax u dilay tolba hadduusan jirinba, oo wax reero ah oo tolkii ayna jirin, ama tolkii way jiraan waa dad fuqara ah oo xoole iyo waxba bixin karin weeye, see la yeelayaa? Wala waxay leeyihiin bankiga islaamka ayaa laga bixinhayaa. Banki Islaam hadduusan jirinna maxaa la samayni? Labay u kala baxayaan meesha. Banki Islaam hadduu jirin, qole waxay dhaheen maaragtay asagaa lagu leeyahay, daynaan loogu yeelanhayaa, mar allaalihi markuu waxhelo ayaa laga yuu maaragtay yuu bixinhayaa. Qolana waxay dhaheen waxba laguma leh, wax lagu leeyahay maba jiraba, maxaa yeelay sharcigu asaga kuma waajibinine, waxaa lagu waajibiyey tolkii. Tol bixiyana waa la waayey, banki islaamo bixiyana waa la waayey, waxba laguma le qofka, waxba laguma lahay dheheen. Qolo kaloo afraadna waxay dheheen maya, muslimiinta ayaa bixinayaan, suusan dhiigga muslimka uusa hadur u noqonin, orod iska tag la dhihi maaye, muslimiinta ayaa bixinaysa. Intaana halkaas ayay kaga hadlaan. Waxaa kale qofkaa khada wax ku dila magta asaga kuma waajibin, tolkii bay ku waajibtaa li. Asaga maxaa ku waajibay? Asaga kafaara gud baa ku waajibtay, sida aayadda qur-aanka Alla subxaanahu watacaala uu leeyahay: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu. Wax lasoo wadaba waxaa ahayd markaa faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni towbatan min Allahi wa kaana Allahu caliiman xakiima, baa suuratu nisa ay ahayd, oo ah ninkii maaragtay khada wax ku dila waxa weeyaan diyadiisa caaqiladaasa bixinaysa, asaga waxba laguma le. Aayaddu marka waxay sheegtay waxaa dushiisa fa taxriiru raqabatin mu'mina, addoon inuu xoreeyo.
Addoon hadduusan jirin, ayna jirin, faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo xidhiidh uu soomahayaa. 2 bilood, 60 maalmood buu soomahayaa oo xidhiidha. Hal maalin hadduu afuro, dib buu ugu soo noqonaya, usoo bilaabhaya. Laakiin shay cudur hadduu ku afuray, tusaalaan wixii wax dilay gabadh bay ahayd muslimada, haddee gabdhuhuna inayna bil dhammaysanin soom waa la ogyaho, dhiiggii baa ku yimid, dhib male, markay daahir noqoto halkii bay kasii bilaabi. Qofkii nin buu ahaa, wuu xanuunsaday, marad buu noqday, waa afuray, dhib male, markuu bogsoodo halkiibuu kasii wadi. Safar buu galay, waa afuray, dhib male. Taasoo kale wixii ruqso sharcigu u siiya dhib male, laakiin adoon sharciga ruqso ka haysanin baad iska afurtay, dib baad usoo bilaabaysaa. Marka arrintaana waa masale muhiima, dadku ha ku baraarugin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu asaga kafaara gudkii uusan bixin, kafaara gudkii. Culimmadu waxaa kaloo ka hadlaan qofka khada de maaragtay dilka oo la yimid, ithmi iyo cuquubo ma ka ratimaysaa? Waa maya, ithmi iyo cuquubo toona kama ratimaysa, sababtoo tahay qofku khada buu ahaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ummaddiisa in laga rafciyey can halaatha, yani rufica alqalama can halaatha. Maaragtay khada baa kamida qofkii khada wax u gala inaan waxba loo qabsanaynin, aakhirana loo ciqaabi maayo, dembina kama ratimahayo, laakiin cuquuba dunawiya, kafaara gud baa ku waajibaysa oo addoon uu xoreeyo, haddii kalena 2 bilood inuu soomo ah, haddii kale 2 bilood mutataabica inuu soomo ayaa laga rabaa. Taana waa midaas weeyaan. Idan halka waxaanu kusoo qaadanay dilka khata'a magtiisa inay qaabkaa tahay arbacatu, maaragtay waa arbac wey, afar qaybood weeye: 30 qaalmood oo laba jira ah, 30 qaalmood oo saddex jira ah, 30 qaalmood oo afar jira ah iyo 10 qurbac oo saddex jira ah wey. Xadiidkaasaana asaxay. Midka ay shanta u qaybinayaan, maaragtay 20 20 ay ka dhigahayaan, xadiidka waa daciif wey, xadiidka waa daciif, wain kaana madaahibtu ay u badan yihiin, waa daciif. Laakiin intaana waxaan kusoo qaadanay magtii khada ahayd iyo wixii ku saabsanaa. Lo hadday tahayna waa 200 oo sac, ari hadduu yahayna waa 2000 oo neef oo ari ah. Intuba way asaxday, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka asaxay, way ka asaxday intuba. Idan halkaa, ikhwati fillah, waxaan ku barannay dilkii camdigaan horaan soo qaadanay iyo kii khata'a. Waxaan kelimadayda mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celinhayaa: sharcigeennu mar hadduu saa u faahfaahiyey, ha la iska ilaaliyo maaragtay in intii la leexdo xeer loo kaco oo saddex geeriyood qofkii uu lagu rido ehelkiisii, ninkii ehelkiisa ahayoo maaragtay la dilay, iyo magtii oo qaab khaldan loo jaangooyo, xeer lagu jaangooyey, iyo iyadoo xeer lagu jaangooyey haddana reerkii laga dilay wax aana wax quman laga siinaynin, iyo iyadoo hataa qiimaheeda wax yar lagu qiimaynhayo. Intaasoo dhan oo isqabsatay waa dulmun, waa dhulumaatun bacduha fawqa bacdin wey. Marka Ilaahayna ha laga cabsado oo magtu siday ahayd ha loo bixiyo. Wixii camdan ahaana shaksiga wax dilay baa lagu leeyahay inay reerihii dilka maaragtay wax laga dilay inay ka cafiyaan ama mag bixi ay dhahaan mooyaane, ee isaga ayaa maaragtay qisaastiisa wey. Haddii la cafiyana asaga ayaa laga rabaa. Ama wixii khada qoyska ninkan khada la yimid, qoyskiisaa bixinaya magta, isaga waxba lagama rabo. Isaga waxaa laga rabaa kafaara gud, addoon inuu xoreeyo, hadduu waayana inuu 2 biloodo mutataabica uu soomo yaa kafaara gud u noqonaysa. Intaasay shareecadu ku waajibaysa. Waxaa saa loo leeyahayna qofka muslimkaa khada wixii ka dhaca Ilaahay baaba ka rafciyo oon u qabanin. Haddii la yihahda magti ha bixiyo, waxaa ka ratimi culays, waxaa kaloo ka ratimaya caydhow. Qof keligii markii 100 halaad laga qaado, mar labaad labaad laga yaabo inuu ku noqdo, waxaa weyan wuu caydhow. Laakiin haddii familkii dhan ay taana taaneeyaan, maarata wax culays oo badan ma jirto, waa takhfiif wey. Marka sharcigu qoyska ayuu saaray inay bixiyaan, qoys wax qaata lama dhihin. Mar haddayna ehlu farad iyo dadkii sharcigu dhaxalka ha qaateen ayna ahayn, wax ha qaateen lama dhihin. Arrinta aadaan la iskaga ilaaliyo, cadha Ilaahay bay keentaa, dhib badanna way keenaysaa. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 570 can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man qutila khata'an fadiyatuhu min alibili 30 bintu mukhaadin wa 30 bintu labuunin wa 30 xiqa Wa casharatu bani labunin dhukuurin. Rawahu النasaa'iy wa Abu Dawuud wabn Maaja, walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.